Xasan Sheikh ayaa Nairobi booqanaya markii afaraad muddo 2 bil gudahood ah. Xasan Sheikh Maxamuud ayaa gaaray Nairobi si uu uga qayb galo shirka Bandhiga Horumarinta Afrika, isaga oo kulan gooni ah la qaadan doona madaxweynaha Kenya William Ruto oo fariin ugu sida Joe Biden. Ruto ayaa Xasan Nairobi kula kulmay ka hor inta uusan booqasho rasmi ah ku aadin Aqalka Cad ee Mareykanka. Kulanka Ruto iyo Biden ayaa waxaa qayb ka ahaa xaaladda Soomaaliya ay ugu weyn tahay bixitaanka ciidamada ATMIS iyo xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ay ka dhalatay heshiiskii is-afgaradka ee Itoobiya iyo Somaliland. Ruto ayaa Biden la wadaagay haddii ATMIS ay ka baxaan Soomaaliya khatarta amni ee ku wajahan Geeska Afrika, isaga oo sheegay haddii ATMIS ay ka baxaan in Al-Shabaab la wareegi doono, iyaga oo ka wada hadlay beddelka ciidamada ATMIS ee hadda Soomaaliya ku sugan. Xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa qayb ka ahayd waxyaabihii ay ka wada hadleen, iyaga oo isku raacay in Soomaaliya Itoobiya gogol la iskugu keeno, taas oo ay hormuud ka tahay Kenya. Dhowr isku day oo lagu doonayo in wadahadallo lagu dhex dhigo Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku dhammaaday kuwo aan suurtogelin. Booqashada Ruto ee Mareykanka ayaa noqotay tii ugu horreysay ee hogaamiye Afrikaan ah ku taga Mareykanka tan iyo 2008-dii.